Qaar ka mid ah abwaanada, fanaaniinta iyo sidoo kale majaajilaystayaasha gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay abwaan Afguriye oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland oo geeriyooday magaalada Boorama. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Ariel TV oo naga qabanaya baaq. Waxaan tacsi u diraynaa fanaaniinta Somaliland, abwaanada, qoyskii uu ka geeriyooday, Ilaahay aan naxariistay, abwaankii qaaliga ahaa ee Axmed Siciid Diiriye Afguriye oo shalay tole ku geeriyooday, lagu aasay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Tacsi baanu u diraynaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo carruurtiisii. 18 qof buu ka tegey. Anigu saaxiib baanu ahayn, in badan baanu saaxiib ahayn. Wuxuu ahaa abwaan qaran sida runtiia. Waxa wanaagsan intay soo rafaadayaan raggaa warshadda ah ee waddanka u shaqeeya, intay nool yihiin in xaaladahooda la ogaado. Waxaanu baaq u diraynaa fanaaniinta dibadda iyo gudahaba, kuwa dibadda iyo gudahaba iyo dadka, allahuma salli calaa Maxamed, reer Somaliland, in la caawiyo qoyska maanta 18 qof iyo waxay dhaleen oo isaga dee wada hoos imanayay buu Afguriye ka tegey, waxbana umu hayn.
Halkan aan tacsi uga dirayaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday abwaan Afguriye oo ahaa abwaan taariikh weyn ku leh geyiga Soomaalida. Waxaan halkan leeyahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Waxaan leeyahay cid kasta ama fanaanin kasta, cid kasta oo adduunka ku sugan, tacsidaas waan u diraya. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa bulshada reer Somaliland inay ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday abwaanku inay la taakuleeyo oo la xaal ogaado, oo Jamhuuriyadda Somaliland saan ugu diraya.
Waxaan halkan tacsiid uga diraynaa abwaankii ku geeriyooday magaalada Hargeysa, abwaan Afguriye, iyo abwaan kale saaran sariirta. Insha Allah waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Waxaan kale baaq dowladeed uga diraynaa inay gacan qabtaan abwaanada xanuunsanaya.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa abwaan Afguriye inuu Ilaahay jannadii Firdowse ku waraabiyo, annagana nooga daba naxariisto. Abwaankaa kale Baarleexna inuu Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado, oo ninba goorgoy doonaba geeri uu sugi ayay tiraahdo Soomaalidu. Inaanu ka hornay inaanu ka dambeyn labada midna war uma hayno.
Cabdilaahi Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.